Idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV. Weli doorashooyinkii dalka Turkiga ayaa socday, iyadoo lasoo sheegayo inaanu hal murashaxna ku guuleysan, laba murashaxna ay isku eryanayaan. Waa madaxweynaha dalka Turkiga oo 20kii sane ugu xukumayay dalkaasi Turkiga iyo mucaaradka isbahaystay ninka ugu weyn ee Kamaal Oglo. Haddaba waxaa khadka toos ugu jira oo magaalada Ankara igaga soo biri doona khadka Zoomka wariyaha telefishinka MMTV uga soo warrama dalkaasi Turkiga, Cabdiweli Nadara. Cabdiweli, haddii aad i maqasho, maalin wanaagsan.
Walaal, maalin wanaagsan. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo telefishinka daawadayaashiisaba.
Cabdiweli, bal waxaad isiisaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi dalkaasi Turkiga. Hadda maxaynu ka haynaa?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Doorashadu 14-kii May bay bilaamatay. Doorasho markaasi xasaasiya ayayna ahayd oo si weyn caalamka indhaha loogu hayay. Marka doorashadu shantii shalay ayay markaasi soo idlaatay ama soo dhammaatay. Xalay toole ayaana markaasi la galay tirintii codadka. Waxaa jiray laba musharax oo markaasi si weyn ugu loolamayey, oo madaxweynaha dalka Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ugu weyn, ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu, oo isaguna markaasi musharax si weyn loo saadaalinayey, macna hadduu guuleysan waayo inuu madaxweynaha uu iska celiyo oo uu tirooyin aada u yar isku soo dhadhawaadaan. Balse tii uun la saadaalinayey warbaahinta caalamka iyo sidoo kaleeto guduhuba ay saadaalinaysay unbaa dhacday. Waqti xaadirkan dalka Turkiga guud ahaan xaaladiisu waa degan tahay, doorashadiina si nabada ayay u socotaa. Musharaxa markaasi madaxweyne ee dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu markaasi waqti xaadirkan ku sugan yahay magaalada Ankara. Sidoo kalena hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ugu weyn, Kamaal, isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Ankara. Labadoodubana way hadleen xalay. Si guud doorashadu si nabaday ku dhacday. Waqti xaadirkana dalka Turkiga doorashaduna weli laguma dhawaaqin natiijo markaasi 100% ah, balse natiijada marba mar ka dambeysa way soo taraysaa.
Marka Cabdiweli, waxaad leedahay weli may soo dhammaan oo laguma dhawaaqin, laakiin saacadaha soo socda waa la filaya in lagu dhawaaqo.
Walaalo, sidaas ay u muuqataa. Waxaa jirta guddiga sare ee hay-adda oo u qaabilsan dalkani Turkiga oo lagu magacaabo YSK. Nin markaasi guddoomiyaha sare oo Axmed Nahar la yidhaahdo ayaa markasta waxa uu sameynaya inuu saacadiiba 15 daqiiqo kadib uu war soo saaro oo ah in marba marka ka dambeysa ay wax isbedeli karaan. Waan la soconaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğluba aad bay markaasi ugu loolamayaan, oo dee hadda waqti xaadirkan oo hadda muuqaalkaan duubayno wadarta guud ee codadka la fiiriyey waa 99.4%, oo wax yar unbaa ka hadhay in la dhammaystiro. Balse intii loogu talagalay oo ahayd in musharax kasta uu helo 51% wax ka badan ma aysan suuroobin. Erdogan ayaa markii ugu horreysay si markaasi talantaaliya oo ay dadka indhaha caalamku ay markiiba la yaabeen, magaalooyinka waaweyn Ankara ay ka mid ahayd, si weyn markaasi loo arkay isagoo guuleystay oo tirooyinkii ugu faraha badnaa helay. Balse wax hadda natiijo ah oo aan odhan karno doorashooyinku way ku dhawaaqeen ma jirta, aan ka ahayn warbaahintu inta ay falanqeynayso iyo sidoo kale hadba saacadba inta ay usoo gudbinayso.
Cabdiweli, bal deegaanada iyo waxaa jira magaalooyin badan oo dalkaasi Turkiga ku yaala, yaa talow ku awood badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu taqaanay caanka?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Wadarta guud horta sidaan sheegnayba waa 99. Waddanka guud ahaan wax yar uun baan la tirin, balse haddii aan fiirino magaalooyinka waaweyn ee Ankara, Istanbul iyo Ismir oo ah saddexda magaalo ee dalka Turkiga ugu weyn, mucaaradka ayaa hadda waqti xaadirkan haysta. Balse markii ugu horreysaba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la wareegay magaalada Ankara oo si weyn looga baqayay in uu markaasi mucaaradku uu la wareego. Oo waxaan la soconay doorasho 19-kii 2019-kii aan idhaahdee dhacday in ay markaasi xisbiyada mucaaradku ay la wareegeen maayirada magaalooyinka waaweyn, Istanbul, Ankara iyo sidoo kale Ismir. Balse tii iyadoo laga baqayo ayaa waxaa dhacday in markiiba Erdogan uu tirooyin fiican uu ku hogaamiyo, inkastoo saacadihii dambe ay isbedeshay oo markaasi hogaamiyaha mucaaradka uu markaasi la wareegay. Ankara oo kale haddii aan fiirino, 47.3% waxaa hogaaminaya Kamaal Kılıçdaroğlu, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka oo ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isaguna Ankara sidaasi lamid a 46% ayuu hogaaminaya. Istanbul haddii qudheeda aan fiirino, 48.6 ayuu Kamaal Kılıçdaroğlu oo hogaamiyaha mucaaradka uu ku hogaaminaya. Sidoo kale Erdogan ayaa jira oo isaguna markaasi 46. Marka magaalooyinka waaweyn si guud haddii aan u fiirino, waxaad moodaa in mucaaradku uu Uu markiiba ula soo kacay yani codod dheeriya oo Erdoganna lumiyey codod fara badan.
Cabdiweli, waxaa labada murashax ee ugu cadcadba waxay ku sugan yihiin magaalada Ankara. Iyagu ilaa xalay, ilaa maanta iyo ilaa saaka, ilaa miyay la hadleen wax warbaahinta ama taageerayaashooda?
Waa mahadsantahay saaxiib. Walaalo, waxaa jirta in markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu magaalada Istanbul xalay toole xilli lagu qiyaasay 11-kii habeenimo uu markaasi kasoo duulay, magaalada Ankarana uu yimi xilli saq dhexe dalka Turkiga, halkaas oo kula hadlay boqolaal kun oo markaasi madaxweynaha si weyn u taageersan. Goobtaas ayuu kula hadlay xisbiga AK Party, goobta uu ku leeyahay magaalada Ankara ayuu kula hadlay. Waxa uuna sheegay in yacni doorashada weli iyagu ay horeeyaan. Si weyn ayuuna ugu mahadnaqay taageerayaasha ee xisbiga AK Party, sidoo kale madaxweynaha. Si weyn ayayna goobaha waxaad arkaysay magaalada Ankara oo aan markaasi muuqaaladan aragnay inay ahaayeen kuwo si weyn la iskugu soo dibadbaxay oo dadka muwaadiniinta ah in ay markaasi madaxweynaha ay markaasi si weyn ay kulamada ay markaasi ay ugu mahad celinayeen isagana sida u wanaagsan oo doorashada uga qayb qaatay. Si guud dalka Turkiga, musharaxa xisbiga mucaaradka qudhiisu Kamaal Kılıçdaroğlu isaguna waa hadlay oo wuxuu sheegay in warbaahinta dowladda iyo sidoo kale kuwo kale uu eedeeyeyba in markaasi ay rabaan inay been ka sheegaan natiijada oo hordhacda ah ay leeyihiin annaga ku horeyna. Kamaal wuxuu sheegay inuu isaga qudhiisu horeeyo.
Cabdiweli, waxaa doorashada la saadaalinaya in ay dhici doonto in laysku noqdo oo 28-ka May dib layskugu ballansado, laakiin waxaa jira hal murashax oo 5% helay oo la leeyahay xaggii uu raaco ayay u janjeedhaa. Miyay jirtaa cid uu heshiis la galay ama uu ay wada hadallo u socdaan labadan xisbi ee AK Party iyo CHP iyo xisbiga mucaaradka? Miyay cid miyaynu haynaa uu heshiis la galay?
Waa mahadsanta walaalow. Waxaa jirta in dalkan Turkiga xulufeysi ayaa ka jira. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan keligii ayaa markaasi barbar soconaya, balse awoodiisu ay aada u badan tahay. Marka haddii loo eego arrinta xulufeysiga oo kale, inuu Kamaal oo kale u weecdo, yani waxaa macquul ah wareegga labaad oo loo gudbi doono oo 2 toddobaad kadiba in taas la kala ogaan doono. Waxaa jirta isxulufeysi badan, balse nin Muxaram Inji lagu magacaabo isaguna codod aada u yar helay. Cododkiisa sida ay guddiga doorashooyinka YSK ay ku dhawaaqday meelna laguma dari doono, balse meel gaara ayaa la dhigi doonaa. Sidaas daraaddeed musharaxan helay percentageka 5 wax lagu qiyaasay, waxaa macquula in kooxaha mucaaradka oo isbahaysi ama xulufeysi weyn ah in ay markaasi u gacan haadiyaan oo ay markaasi ay u yeedhaan, laakiinse ilaa hadda ma cadda, isaguna wax waran ma soo saarin.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka caalamiga ee MMTV uga soo warrama dalka Turkiga, isagoo ku sugan Ankara, oo wararkii ugu dambeeyey dhanka doorashada dalka Turkiga in la soo socodsiinayay. Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, adaa mudan.